Marka ugu horeysa xafladdu way salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo aqoon-yahankii halkan ka soo jeediyey dood cilmiyeedka ee inoo soo diyaariyey ee wakhtiga badan iyo ee runtii geliyey dadaalka aadka u badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka koowaad. Marka labaad, xisbiga Waddani waxaad weydeen inuu horey u soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan dhaqaalaha iyo sicir bararka dalka ka jira. Markii aynu soo bandhigaynay ee xukuumaddu marba geed isku qaadaysay ee ay lahayd waxaa ka mas-uula iyo dahabka, waxaa ka mas-uula zaadka, ee markaynu doodda soo bandhigaynay way cambaareynayeen, laakiin wax waliba waxay u baahan tahay in la sugo waqtigiisa la siiye. Maanta waad arkaysaan halka uu dalku marayo, dhaqaale burburka jira, sicir bararkii aan aqoonta lagu waajihin iyo daraasadda iyo wax isweydiintu halka uu ina marinayo. Waad ogtiinoo maanta 9,000 oo shilin inuu marayo sarafkii doolarku, isla markaana suuq loo sameeyey dad labaad oo sii dilaala ummadda oo halkii uu markii hore ka ahaa, iyadoo weliba dastuur jebinay ahayd. Ood ogtihiin in dastuurkeenu jidaynayo suuqa xorta ah ee aanay jirin cid goyn karta oo u goyn karta siyaasad suuqa lagu maamulaa dowladda looga baahnaaye, loogama baahnayn erayo warqad ku qoran oo lagu xadaynayo sarifka suuqa lagu xadaynayo oo ay dastuurka ka hor imanayaan. Maantana waxaynu soo bandhigaynaa doodii labaad, iyagoo socon doono doodahan cilmiga ah oo aanay noqon doonin waxaynu qaylo iyo habdhaqankii iyagoo ay samayn jireen, ay noqon doonto doodo cilmiyaysan oo aynu dadka u soo bandhigayno dhib iyo dheef waxay leedahay, iyagoo aan ka masuugaynin hadday jiraan wax dheefa ama wax waxtaroo ay inoo leedahay daraasadaha aynu kusoo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Taa waxaan ka dhigayaa marka kooda hordhac. Marka labaad, doodii ay soo jeediyeen aqoon-yahanku waxaa gebagabadeedii una ay noqonaysaa marka koowaad inay inoo caddeeyeen in fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole isugu yeedhidiisii iyo maamulidiisii labada midna aan loo marin sifo sharci ah. Sidaa darteed wixii ka soo baxay aanu yeelanaynin saamayn sharci, fulintiisuna aanay waajib lagu noqonayn ka guud ahaan bulshadeena. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aynu arrintaa ku soo ururaynaana waxay noqonaysaa in xukuumaddu aanay keenin heshiis dhammaystiran oo lagu qanci karo oo ay waafaqsan shuruucda dalka. Sidaa darteed aynaan u aqoonsanayn xisbi ahaan iyo bulsho ahaantoona wixii la hor keenay labada gole inay heshiis ahayn. Qodobka kale xigaana waxay noqonaysaa waxaa muuqata habdhaqankii xukuumadda iyo xisbigeeda iyo mas-uuliyiinteedu ay u dhaqmeen, ay warbaahinta kaga hadleen, inay soo gudbinayeen xogo isburinaya oo la xidhiidha saldhigga, taasoo xukuumadda ku abuurtay shaki weyn, ayna u baahan tahay oo looga fadhiyo xukuumaddu inay keento wax macquula oo dadka qanciya. Ta afraad, waxay caddaatay inaanay xukuumaddu marin ama aanay raacin nidaamkii wadatashi iyo isqancineed ee Somaliland hor ugu canamashay, inagana saaray caqabado badan oo qarankani soo maray. Haddaba maadaama ay jiraan qodobada aynu soo sheegnay ama sabaha kor ku xusan, waxaynu u baahannahay oo aynu xukuumadda uga fadhinaa in xukuumaddu ku soo noqoto xayndaabkii sharciga iyo safihii aynu u dhaqmi jirnay, ayna joojiso marin habaabinta iyo afduubka ay ku waddo taladii qaranka. In xukuumaddu ummadda u soo bandhigto heshiis ay saldhigga ku bixinayso, lagana yeesho tala qaran. In bulshada kaalin firfircoon ka qaadato ee arrinta ku saabsan saldhigga. Qodobka afraadna, in xukuumaddu soo hordhigto golaha wakiilada oo ah cidda xaqa u leh in heshiisyada noocan oo kale la soo hordhigo, ay barnaamijkii iyo heshiiskii ay soo hordhigto. Haddii xukuumaddu ugu dambayntii ay diiddo ama ay ku guuldarraysato inay qodobadan raacdo, xisbiga Waddani wuxuu xukuumadda ugu baaqaya inay ku soo noqoto xayndaabka sharciga una hoggaansato talooyinka dalka lagu badbaadinayo. Haddii ay xukuumaddu ka dhagaadato soo noqoshada sharciga, rabitaanka shacabka iyo soo jeedimaha, waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqayna inay u hiiliyaan sharciga, ka hor yimaadaan sharci darrada lagu xalaalaysanayo xaraashka dalkeenna iyo musuq maasuqa xadhkaha goostay ee.
Ee lagu boobayo hantida qaranka. Runtii nuxurka doodcilmiyeedka ay soo gudbiyeen aqoon-yahanku waxaanu ku soo ururaynaa intaas. Waxaynu u baahannahay, waad maqlayseen sida hadda laga dhawaajiyey, maalintii aynu doodcilmiyeedii laga baajiyey hoteelka Maansoor, maalintii ka horreysay waxaa hadlay nin afhayeen oo ah xisbiga Kulmiye. Wuxuu sheegay in la qaban doono mudaharaad. Wuxuu dadka kala xishoon waayey inuu la hor yimaado been berrito subax aan la arki dooninoo dhammaan doonta. Laakiin waxa uu hor ordayey u ahay wasaaraddan arrimaha gudaha ee uu ku hadlayay wasiiru dowlaha afkeeda ee gabtay xilkeedii, ee gabtay inuunu u tilmaamo wixii ay sameeyeen ee sharciga baalmarsanaa. Isla habeenkiina waxaa soo baxay qoraalkii aada weydeen oo wax alla wax sharciga oo cuskanaya oo uusan jirin ee la doonayay in lagu joojiyo dood cilmiyeedkan. Waxaynu xukuumadda ugu baaqaynaa inay ogaadaan waxa ay hor istaagayaan iyo waxa ay maaragtay ku tumanayaan inay shuruucdii dalka ee ilaalintooda iyagu u xilsaarayeen inay tahay. Waxay ogaadaan in bulshadu si kastaba oo ay isu hortaagaan arrintaa iyada ah ay heli karto jidad kale oo ay u marto arrimaha noocaas oo kale ah. Wuxuu maalintii loo xogayaha guud sheegay iyo Xuseen Axmed Caydiid oo hoggaanka xisbiga ka tirsaniba inay arrintaa dacwad ka qorayaan. Waxaan halkan rabnaa inaan idinka caddayno in la diyaariyo warqaddii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka loo gudbin lahaa ee ka hadlaysay arrintaas iyo sharci darradeeda iyo waddooyinka ay mareen, ama ha noqdo wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto ama wararkii beenta ahaa ee ay faafinayeen meelka dhaca sumcadda xisbiga ku ahayd ee xisbigu faafinaya labadaba, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta halkan ka soo qayb gashay, saxaafadda oo aan rajaynayo iyaduna inay si buuxda ugu soo bandhigi doonaan bulshada, iyagoo barnaamijkan u diyaariyey qaabka ugu macquulsan ay bulshada uga faa'iidaysan karto. Waan dareemayaa inuu dheeraa oo laga yaabo hal barnaamij iyo laba barnaamij labada midna inay wakhtiga cidhiiri ku noqonayso, laakiin waxaan doonayaa inaan iyagana ku gawaabiyo sida ugu habboon ee bulshada loogu soo bandhigi karayo, insha Allahu tacaala, inaan maaragtay ugu soo gudbino. Waxaan kaloo ka codsanaynaa qolyaha joornaalada ama jaraa'idada oo runtii xisbigu xidhiir la samayn doono inay shanta cutub ee uu ka kooban yahay maalmaha soo socda ee shanta ah maalinba cutub ay ku soo qaataan, maxaan idhahdaa, buuggan aynu samaynay, iyagoo ku soo daraya runtii. Oo aan mar labaad u mahadnaqayo sidii uu boqorku ugu mahadnaqay Duuliye Sare Cali Faarax doodii uu soo jeediyey oo runtii halkan buugga ka baxsan oo aan buugga ku qorayn iyada laftigeeda lagu soo darayo iyana inay ku soo baxdo baan insha Allahu tacala rajaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Xogayaa guud baa inoo soo gebagabaynaya, waana runtii idinka raaligelinaa waqtigaa dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.